Chelsea aan ka hadalno. Graham Potter maalintii la magacaabay barnaamij gaar aan ka qabto. Waxaa xalayna soo xasuusiyey mid ka mid a taageerayaasha kooxda Chelsea. Waan filaya halkan inuu naga daawanayo. Habeenkaas waxaan idhi Chelsea oo lugaha dhiiqa la gelaysa. Wax kale ma ahayn. Sababtoo Graham Potter iyo Chelsea waa kala wen yihiin. Graham Potter ma gashan karaa kabihii Thomas Tuchel, Jose Mourinho, Carlo Ancelotti iyo rag kaloo badan. Labada ciyaar ugu dambeysay oo maanta ay ku jirto labada kooxood ee ka badiyey Tottenham iyo Southampton, tababarayaal ku meel gaara ayaa ahayey. Southampton waan ognahay in la eriyey tababarihii, Tottenhamna qaliinkii markuu galay Antonio Conte weli ma soo laaban. Waxaan hubaa caawa haddii suuqa kala iibsiga u furnaan lahaa Graham Potter inuu dhihi lahaa maya, ciyaartoyda dhibaata iga haysata, waxaan u baahanahay weerar, waxaan u baahanahay qad ka dhexe, difaac baan u baahanahay, xitaa golahayuu dhihi lahaa. Laakiin suuqa kala iibsiga waa xiran yahay. Todd Boehly ninka la yidhaahdana nin ciyaar wax ka yaqaana ma ah, sababtoo ninka markii hore magacaabay oo laga dhaadhiciyey oo la yidhi Graham Potter waa nin khatara, waa nin Ingiriisa, waa nin Premier League yaqaan, waa nin Brighton soo qaaday, waa nin ciyaari kara. Hadduu ciyaara nin yaqaan uu yahay waa fahmi lahaa. Lagama yaabeen kooxdaas haddii uu lahaan lahaa Abramovich in la yiraahdo Graham Potter iska dhaaf in kooxda loo dhiibay, xitaa CV-giisa ama taariikh sheegaha shaqadoonka haddii loo dhiibi lahaa inuu fiiriyo xataa ma anigu ma islihi waa fiirin lahaa ninkaas, warqaduu fiirin lahaa, miiskoostuu dhigi lahaa. Laakiin Graham Potter nin yaqaana ma aha, ninka la yiraahdo Todd Boehly nin banooni yaqaana ma aha, nin kubadda cagta yaqaana ma aha, nin Premier League yaqaana ma aha, waa American lacag iska haysta, xagee buu ka yaqaanaa kubadda cagta? Ma Todd Boehly haddii ma wax magacaabi lahaa Graham Potter hadduu kubadda cagta yaqaan? Graham Potter maanta wuxuu haystaa boos kasta oo laga ciyaara saddex ciyaartoy buu haystaa, laakiin wuxuu garan la'yahay 11kiisii ciyaartoy buu garan la'yahay. Fursadna waa haysta, koobka adduunkaa laga soo laabtay, waqti buu haystay, waxaa jira waqti nasiino la galay oo FA Cup-ka la ciyaarayay, wuxuu awoodi karay in oo bishaa horraanteedii inuu waqti fiican 20 beri buu haystay. Ciyaartoydiisa ma kala yaqaan, waqti u kala yaqaano ayaa dhici lahayd. Maanta shirka jaraad wuxuu ku yidhi qiil meel uusan qiil ka dayin ma jirto. Wuxuu yidhi maanta 2 sano ka hor Arteta iyo Arsenal waxay ku sugnaayeen xaalad jahwareer iyo qas ah, waqti baa la siiyey. Macnaha maantana wuxuu u dagaalamayaa waaye Arteta Premier League, Pep Guardiola kalarka haystaa. Wuxuu ku leeyahay Jurgen Klopp oo Liverpool u qaaday 30 sano kadib Premier League, Champions League qaaday, ayaa imika waxaa la leeyahay Klopp out. Laakiin waxbaa iskaga qaldan. Waa sax, Arsenal way qamaartay, Arteta way ku qamaartay, laakiin Arteta wuxuu kaga duwan yahay Graham Potter waxa weeye inagoo aaminsanayn in Arteta laftigiisa kabaha Arsenal oo ay ugashaday ay ka wen yihiin. Ilaa maalintii la magacaabay waan ka hadlaynay, barnaamijyaan ka sameeyey aniga. Laakiin ninku nasiibkiisa iyo meeshuu tegay iyo xirfadiisa iyo wax la soo baxay asaga weeyaan. Isku mid marka ma ahan. Arsene Wenger wuu fahamsanaa Arteta waxa ku jira. Kabtanka markuu ka dhigay isagoo ka keenay Everton, leadership baa ka muuqday ama hogaamiyenima ka muuqatay Arteta. Markii la magacaabay Pep Guardiola, horey buu ugu yeertay. Ku-xigeen kale muusan keensan, kama keenin Bayern Munich, kamuusan keenin Barcelona. Arteta ayuu u yeertay oo wuxuu yidhi ku-xigeen ii noqo. Waxbuu ku ogaa marka.
Marka nin raggaas kasoo tababartay, hoostooda kasoo shaqeeyey weeye. Fursad iyo nasiibna waa helay oo waqti baa la siiyey. Kooxdeena wuu bedelay 11 ciyaartoy oo aad moodid baabuur aan haysan lug sbeer ah ayuu ku wataa. Inkastoo hadda xoogaa uu helay Jorginho iyo ninka la yiraahdo Trossard oo hadda boosaskii xoogaa hadda boosaska ciyaartoy buu u helay, laakiin waxaan ognahay ilaa koobka adduunka intaan la gaarin inuu haystay 11 ciyaartoy. Laakiin 11-ka ciyaartoy ee u yaqaanin weeyaan. Maalin kasta hadda waxaan ku haynaa war ninkan baa bedelo Saka markuu ciyaarta badinayo, isagoo 4 gool leh ayuu Saka garoonka ku sii hayaa, Partey buu ku sii hayaa garoonka. Aduu maaragtay isagoo bedelaya Gabriel iyo Saliba iyo ma jirtaba. Yani 11-ka ciyaartoy kaga dhigtay, laakiin ninkan la yiraahdo Graham Potter ma yaqaan 11-kii ciyaartoy ee Chelsea u ahayd line upka. Sidee kayd u gelin kartaa Mudryk? 100 milyan nina ka soo bixisay ciyaartoygaas qaaliga ah, sidee kayd u gelin kartaa? Shaxdiisa galabta aan aragna marka. Caawa waa ku dheganahay ninka la yiraahdo Graham Potter. Shaxdan waa shaxdii kooxda Tottenham. Tottenham Antonio Conte asagoo joogin ayay shaxdan garoonka kusoo gashay, sababtoo ah way isla og yihiin 3-4-2-1 inuu ku ciyaaro. Romero, Eric Dier, Lenglet difaac buu ka dhigtay, qadka dhexena muxuu dhigtay Skipp iyo Højbjerg, Davies iyo Royalna wuxuu kala dhigtay labada gees, dhexdana muxuu dhigay Richarlison iyo Kulusevski oo ka dambeysiyey Harry Kane. Waxaan arkaynaa ninka la yiraahdo Graham Potter shaxdiisa. Horta wuxuu ku ciyaarayaa marmar 3-4-1, 4-3-2-1, 4-2-3-1. Ma yaqaana marka shaxdiisa. Muxuu maanta sameeyey marka? Kai Havertz afka hore u dhigtay, labada garabna wuxuu saartay Raheem Sterling iyo Hakim Ziyech. João Felixna wuxuu ka dhigay ninka ka dambeeya gooldhaliyaha. Dhexdana muxuu dhigtay Fernandes iyo Loftus-Cheek. Chilwell iyo Jamesna labada baalo difaaca buu ka dhigtay. Difaacana wuxuu dhigay Koulibaly iyo Thiago Silva. Arrizabalaga waa ciyaartooyga la yiraahdo goolhayaha. Waa tahay. Yaa marka kaydka joogay marka? Yani waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan kaydka yaa joogay. Horta Badiashile oo fiicnaa wuu ka tegey, Mudryk wuu ka tegey, Zakaria ayuu ka tegey, Madueke oo fiicnaa laftigiisa waa ka tegey, Mason Mount oo ciyaariyuu ka tegey. Shaxdan uu haystaa xitaa Arsenal ma haysato ciyaartoydan. Yani Artetaha hadda ordaya ma haysto shaxdan, ma haysto. Sababtoo ah Aubameyang, Badiashile, Mudryk, Mount, Zakaria, Kalanga, Mudiki, Fofana waa team dhan weeye markaad fiiriso. Marka bedel ahaanna waa u xumaa. Silva waa dhaawacmay, ma xuma, laakiin Loftus-Cheek buu bixiyey, haddana wuxuu keenay Mason Mount. Maba isla ciyaaraanba, isku boosna ma aha. Ziyech buu bixiyey, Zakaria keenay. Almina waxaa la rabay inuu isku bedelo Zakaria iyo Loftus-Cheek, sababtoo ah waxa isla ciyaari karaba Fernandes iyo Zakaria. João Felix buu bixiyey, Mudryk buu meesha ku sii hayay, Mudryk buu keenay. Goormuu keenay Mudryk? 83 daqiiqo. Yaa laga dhaadhicin karaa nin 100 milyan laga soo bixiyey ayaad ciyaarta ciyaarsiinaysaa 7 daqiiqo? Ninka laga dhaadhicin karaa? Aan ku soconno. Muxuu kaloo sameeyey? Kai Havertz buu iska daayey, Raheem Sterling buu bixiyey, Aubameyang keenay. Muxuu ku ciyaarayay markaas? Wuxuu ku talagalsanaa inuu ciyaaro 4-4-2 oo Aubameyang iyo Kai Havertz buu wuxuu ka dhigay weerar. Laakiin maxayba ku fiicneedba? João Felix daah 4-3-3 ciyaarta ka dhig. Maxaa heli kartay? Waxaa heli kartay João Felix, Aubameyang iyo Kai Havertz. Wuxuu kaliya u baahnaa Mudryk iyo Sterling inuu isku bedelo, weliba xilli fiican uu soo geliyo Mudryk. Goormuu keeni karay? Wuxuu keeni karay daqiiqadii 60aad buu keeni karay. Annagoo weliga tababaro noqon baa shaxdiisa iyo qaabka ciyaartoyda naqaan. Yani 11-ka ciyaartoy ee loo baahnaa 11-kaas ciyaartoy bay ahayd.
Waa hagaag. Meel kale idin ka tusaynaa marka. Chelsea kubadda ayada haystay 59%. Tottenham oo gurigeeda joogtaa 41% bay kubadda haysatay. Isku dayga Chelsea baa badnayd, 8 mar waxa isku dayday 10 jeer inay wax dhaliso, 2 mar oo qura ayay ku aadisay, 4 koornay heshay, 10 qalad bay gashay. Tottenham 8 mar bay dabacday inay wax dhaliso, 3 bay ku aadisay, 2 dhalisay, 4 koorna waa heshay, 10 qaladna waa gashay. Waa hagaag. Xalay waxaan sheegay Chelsea saddexda ciyaar ee soo socota in lagu qiimeyn doono Graham Potter. Isaga wuxuu leeyahay waqti hala isiiyo, laakiin waxaa fiican inay wax kala caddaadaan. Berri subax marka xafiiska lagu soo laabto, waa Isniin, waa maalinta toddobaadka u bilaabanaya waddamada reer galbeedka. Waxaa fiican Graham Potter intii loo yeero in la yiraahdo okay, lacag waa lagu geliyey, lacagta la siiyey kooxda Chelsea ee kharashka ay bixisay horyaalada Yurub oo dhan haddii la isku daro Chelsea waa badan. Horyaalka Ingiriiska, La Ligaha Spain, Serie A-ga Talyaaniga, Bundesligaha Jarmalka, League One-ka Faransiiska, shantaas horyaal lacagta la bixiyey iyo lacagta Chelsea baa badan. Laakiin waxa ma kala cadda hadda. Waxaa la rabaa marka intii loo yeero in la yiraahdo okay, xagee ku jirtaa Chelsea? 10aad, meeqa dhibcood baa leedahay? 31. Meeqa kulan baa ku dhiman? 14 kulan baa ku dhiman. Lixdii kulan ugu dambeysay maxaa badisay? Hal mar baa badisay. Laba guuldarro isku xigta iyo saddex barbardhac isku xigta iyo hal mar oo badisa. Ma xuma. Okay, aniga haddaa caaw ahaan lahaa Todd Boehly, waxaan dhihi lahaa laba mid: inuu baxo isla beris wax la eriyo, iyo in si cad loogu sheego la yidhahdo okay, Todd Boehly waan taageersannahay, Champions League haddaad bixi karto meel fiican tegi karta tag, laakiin meeshaadaas ku dhammayso, Europa League-na hana gelin, Conference League-na ha gelin, ilaahuma ku dhammaysata 12. La yidhahdo ciyaartoyda Graham Potter waa joogayaa, meel uma socdo, la shaqeeya, dadaala. Dhaliishu dhafoorka ku tallaaba Soomaalidu tiraahdaa, xalaalna barqacad baa la qashaa. Warku waa inuu cad yahay. Marka warka Chelsea ma cadda, ciyaartoyda waa weerarsan yihiin, nin booskiisa yaqaanaa ma jiro, nin inuu ciyaari doono garanaya ma jiro toddobaadka soo socda. Tababaraha shaxda ku ciyaari doona ma 4-3-3 ba, ma 4-4-2, ma 4-2-3-1 ba, ma 4-3-2-1 ba, lama yaqaan. Marka waxaas oo dhan baa waxaa loo baahan yahay inay kala caddaadaan oo la yiraahdo lagaama rabo Champions League, lagaama rabo Europa League, lagaama rabo Conference League, sideedaad ha isku aadin, 10kaas ku dhammayso, 14ka kulanoo soo haray xoogga waxaa saartaa Champions League, sababtoo Champions League habeenka aad badiso waxaad qaadanaysaa 1 milyan. Sideeddaa tagtay 2 milyan baa qaadanaysa haddaad badiso. Afartaa tagtay 4 milyan baa qaadanaysaa, lacag fiican baad helaysaa. Marka Champions League xoogga saar. Laakiin markaad Mason Mount heshiis la ahayn, Aubameyang markaad heshiis la ahayn, marka hadda Mudryk kaydka gelinaysid, waa ciyaartoydii qaaliga ahayd. Yaa maanta laga dhaadhicin karaa kaydka? Waxaa la gelin karaa Antony iyo ninka la yiraahdo Fernandes, lagama dhaadhicin karo. Martinez baa ula jeedaa oo Man United ah. Yaa laga dhaadhicin karaa kaydka ha la geliyo ninka la yiraahdo Haaland? Lagama dhaadhicin karo cidna, asagoo ciyaartoy badan buu haystaaba Pep Guardiola. Marka Chelsea dhiiqay ku dhex jirtaa, dhiiqadeedana ma ka bixi karto. Kulamada soo socda maxaa ka mid ah Chelsea? Marka aan aragna Chelsea maxaa kusoo fool leh. Saddex kulan baa xalan ka hadalnay. Kulanka soo socda waa Leeds, inay ka badin doonto lama yaqaan. Stamford Bridge baa lagu ciyaarayaa Sabtida, inay badin doonto lama oga. Talaadada oo 7da bisha waxay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund, Stamford Bridge bay ku ciyaaraysaa, lama hubo inay badinayso. 11ka bisha waxay aadi doontaa Leicester City, King Power Stadium, lama hubo inay badin doonto. Marka waxay u badan tahay kulanka Leeds wax kastoo dhaca, aniga waxay ila tahay inaan waxba la oranayn. Champions League hadduu ka haro Graham Potter, ciyaartoyda xitaa ma fahamsana inay asaga u ciyaarayaan iyo inay asaga ka hor imaanayaan, lama yaqaano waxa socda. Marka waxba yaana ku dheeraanin. Chelsea xaaladeeda waa bariga dhexe, wax kala cadna ma jiraan.
Tababarahanna dee ma ahan. Dad ba waxay lahaayeen maya, Brighton wuxuu ka dhigay koox attack buu ka dhigay, waa koox weerar badan. Laakiin maya, Chelsea iyo Brighton isku mid ma aha. Xitaa tababarayaasha hadda diyaarka ma la helaya tababaraba xilligan la joogo. Pochettino ma rabo inuu yimaado. Luis Enrique laftigiisa ma ku qanacsana inuu yimaado. Jose Mourinho waa la weydiiyey, waxaa lama imaanaysaa, weli shaqa iga laaban buu yiri Stamford Bridge. Waa laga yaabaa Jose Mourinho waa saqajaan, hadduu doono berri wuu ka tegayaa kooxda la yiraahdo Roma, isagoo diyaarad saaran baa arki karta haddii loo yeero. Laakiin aniga ma qabo, aniga waxaan qabaa inay xoogga saaraan Pochettino ama haddii kale Thomas Tuchel la soo celiyo, la yiraahdo cimaamadan ku saarnay, koofidaan kuugu darnay, bakooradna waa kuugu darnay, soo laabani raalli ah in la yiraahdo waa dhici kartaa. Carlo Ancelotti waa ku laabtay Real Madrid, maxaa diidaya? Weliba Thomas Tuchel hadda PSG baa rabtaba,